Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii hore war waa soo dhaafay.
Wadaa ka baxnana siiya.
Adeer Faarax, waxaa ku leenahay haddaa ardaynahay, waxaa rabnaa wadada gaariyaasha noo soo maraan, mana haysano. Wadooyinkeena waxaa nagala dhigtay jiingado. Marka waxaa leenahay
Ilmahan yaryar ee aad u jeedaan ee cabanaya ee dhahaya, "War wasiir Faaraxow, war madaxweynow, war iskuulkii aan dhiganayna ee Imaamu Shaafici, iskuulkii caanka ahaa Imaamu Shaafici ee ku yaala degmada Hodan, hortiisa jidka jidcadihii caadiga ahaa ee baabuurta iyo la rabay inay soo maraan ardayda lagu keeno ayaaba la dhistayba. Niman ganacsata ayaa jidkii dhex dhisanaya."
Hadda wixii ka dambeeyo baabuur iskool soo geli karta ma jirto. Waddadii meeshii ardayda noo maraayeen kulli waa la gooyey oo waxaa lagu xiray jiingado. Waxaan rajeynaya insha Allahu dad walba oo naxayana arrintaanay oo damiir lahana arrintaan inay shargareeyaan, ayna maaragtay ay la wadaagaan dadka ay khusayso.
Caruurtaas aragteen muuqaalkooda dhammaystirana idiin sii deynaa oo dowladda si toosa baaq ugu diraya, laakiin aan ku tuso camera CC da meesha la dhisanayo, ilaa waxaa u baahan taha naftigaaga inaad fahantid waxa aan ka hadlayno. Waxaa ujeedaa meesha hadda aad arkaysid ee geeskay ka muuqda waa jidkii caadiga ahaa, waa wadadii dhexdeedii, waa meesha ku toosan albaabka Imaamu Shaafici iskuulka. Weliba dhulkaas oo ah meesha ardayda iskuulka markay soo galaysay soo mari jireen, kii baabuur ku imaanaya, kii bajaaj ku imaanaya. Hadda jidkii waay, wax kale ma u baahnid inaan ku dhaho, jidkii waay. Jidkii ayaa niman ganacsataha oo jeebka lacag uga buuxdo, laakiin la meelay dhulka dhigtaan hal mar ku habsadeen. Masiibaa socota. Kista madaxweynaha xafiiskiisa le loo diraa toos, waxaa waraaqadeeba haystaanba. Warsaan dalka ha loo dhaamo, meesha la dhisanahay bal ila arka walaalayaal, subxaan Allah. Marka maxaa dhacday? Maamulkii ayaa ku soo baxay oo la hadlay oo dhahay, "War see wax u wadiin?" Waa maamulka iskuulka. Meesha jid waaye, jid maa la dhisanaa? Ilaahay ma laga baqaaya miya? Niman hubaysanayba wataanba ganacsatadan. Ganacsato keligood socota ma aha, ganacsato rag hubaysan wata waaye. Ragga hubaysanaa u indha gaduudiyey maamulkii.
Marwa Fertility Center waxa ay qiimo dhimis 30% ah kuugu sameynaysaa qalliimada taranka ragga iyo dumarka. Haddaba ka faa'iidayso fursadan qaaliga ay kuu samaysay xarunta rajada qoyska ee Marwa Fertility Center. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waxaana taasi ay keentay in jiingadii laga dhiso. Fiiri, markii hore waxaan ku tusay dhulkii oo cidlo ah oo jiingad lagu bilaabayo, saanaa laga dhigay. Ilaahan kugu dharshay, haddii xaafadda xitaa gurmad degdeg uu soo galaya deriskan, baabuur ambulance daama soo gali karo, wadadii la dhex degay. Arrintan ayay codsanayaan in si degdeg wax looga qabto dadkan maamulka iskuulka. Caruurta ayaa toos u hadlaysa, aan daawano, iyo maamulaha nin caana oo aad wada taqaanaan iskuulka, Ustaad Kobac, oo nin waxbarashada waqti iyo dadaal badan geliyey, ubax iftiin badan soo saarayay, maanta asay ku imaaday.
Ma ahano waa imaan, laakiin meelaa wadada ka baxna malahan, waa nala ka xirtay. Wasaaradda waxbarashada saan xal manoo ahan ee wadada ka baxnana siiya.
Adeer Faarax, waxaa ku leenahay haddaa ardaynahay, waxaa rabnaa wadada gaariyaasha noo soo maraan, mana haysano. Wadooyinkeena waxaa nagala dhigtay jiingado. Marka waxaa leenahay haddaa ardaynahay, adeer, waxaa rabnaa in baabuuro meel noo soo marto aan rabno. Marka adaa ka mas-uul ah adeer, waxaa ku leenahay noo fur wadooyinka.
Iskuulka dhigtan waa Imaam Shaafici Macalin Cadow Primary Secondary School. Saaka wadada iskuulka ku imaanayna askar ayaa xiratay. Marka madaxda wadanka waxaan ka codsanaynaa inay wadada noo furto.
Waxaan ka codsanayaa dowladda iyo wasaaradda inay noo furaan albaabka jiingada noo ka wareejiye, sababtoo waxaana arday wax ka baratay iskoolka Imaam Shaafici, meesha keliya basaska nooga soo gal lahayn.
Anoo ku hadlayo magaca mu'asasada Imaam Shaafici, iskoolaadka kala duwan oo hoos yimaado mu'asasada Imaam Shaafici, magaca maamulayaasha, magaca macallimiinta, magaca waalidiinta, magaca ardayda, runtii waxaan aad ugu xunnahay saakayto waxa dhacay saakay iskoolka sare ee Cadow, oo runtii ay dhigato arday ka badan 2000. Ardayda badankooda waxay ku yimaadaan baabuur. Saaka markaan nimid oo baabuurta ay soo galeen gudaha, ardaydii ay yimadeen, waxaa noo yimid ciidan, ciidankaasoo xiray albaabka, taasoo markaasi ay sameeyeen barxaddii weyneed oo baabuurtana soo mari jirtay oo baabuurta ay ku soco jirtay, dhulkaasna uu yahay dhul iskoolka uu leeyahay, ayaa ciidan yimid. Ardadii iyo macallimiintiina gudaha lagu soo xoreeyey, barxaddii weyneedna way jareen. Hadda wixii ka dambeeyo baabuur iskoolka soo geli karta ma jirto. Waddadii Meeshay ardayda noo maraayeen kulli waa la gooyey oo waxaa lagu xiray jiingado.
Wargelin muhiim. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aanu ku wargelinaynaa in hay-adda Bisha Cas ee Qatar ay fulin doonto mashruuc qallimada carruurta ku dhasha wadna daloolka. Dhammaan adeegyada caafimaad ee la xiriira mashruucan waa lacag la'aan. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan nagala soo xiriir.
Sida ka socoto magaalada markaan weydiino, waxay dhaheen dhulkaani waxaa bixisay, maaragtay, dowladdaa bixisay. Runtii anaka waxaan ognahay dhulka inay leedahay wasaaradda waxbarashada. Dhulkan dhul ay wasaaradda waxbarashada leedahay waaye. Waxaan u hayn anaka wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada dhulkaani waynaga og tahay. Marka waxaan rabaa inaan fariintan u dirno Wasiir Faarax, inaan u dirno agaasimiyaalka, inaan u dirno guddoomiyaha gobolka Banaadir ee cusub, inaan u dirno fariintan. Runtii arrintaani waa dhabarjab. Ardayda maanta meelay ka baxdo ma haystaan. Marka waxaan rajaynayaa arrinkaani in wasaaradda ay soo fargeli geliso. Haddii wasaaradda ay bixisana, iyada kolley ka warqabto, laakiin annaka waxaan ognahay wasaaradda iskuulkan inay nagu og tahay iyo barxaddan. Waxaan ognahay iskuulka wuxuu leeyahay dhul ballaaran ayuu leeyahay. Dhulkaas waa dhulka marka baabuurta ay marayeen. Marka waxaan ku celinayaa, anoo runtii rajaynayo inay wasaaradda wax ka qaban doonto arrintaani. Arrin khatar ee waaye. Albaabka iskuulka maanta waa xiran yahay. Waxaan rajaynaynaa marka wasaaradda waxbarashada inay arrintan kusoo baxdo oo iskoolka loo furo meel ka bixi karo iyo albaab, maaragtay, ilmihii ay mari karaan. Waxaan rajaynaya insha Allahu dad walba oo naxayana arrintaani oo damiir lahana arrintan inay shargareeyaan, ayna maaragtay ay la wadaagaan dadka ay khusayso. Waa Macalin Kobac, maamulaha iyo guddoomiyaha muasasa Imaam Shaafici. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Isbitaalka Global Fertility Care waa kan ugu fiican ee daaweeya xanuunada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka. Faahfaahin intaa dheer waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarada kuu muuqda.
Fariintan marka ugu horeysa waxay kaa codsanayaan caruurtaas yaryar ee iskuulkoodii iyaga ay dhiganayeen hortiisa jidkii dadka ay ka dhexeeyey ee la marayay la dhistay inaad fariintooda gudbisid. Dadka ugu sareeya ee ugu yaraan wax ka qaban kara ganacsatadan maafiyada lagu tilmaami karo oo meel Ilaahay keena meeshay damciyaanba raba inay iyaga un qaataan, wax looga qabto. Wadadii xitaa hadda waa la dhisanaa.